الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الإسلام، maanta oo bisha hijrigu tahay 30-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani 1446 hijrada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, oo ku beegan 31-da bisha 12aad Kaanuun Awal 2024 miilaadiga, waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabkeena la yidhaahdo Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluq Almaraam. Kitaabkan aan akhriyayno la yidhahdo Tawdiix wuxuu sharax u yahay kitaabkii hore ee caanka ahaa oo mashhuurka noqday, meel walba maray, ee uu qoray Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacaala. Kitaabkan dambena waa kitaab sharaxa, waxaa iskale sheekha la yidhaahdo Cabdiraxmaan, Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Albasaam. Kitaabka waa kitaab sharaxa. Marka muqadamada insha Allahu tacaala ayaan ku bilaabeynaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahad iska leh. Almubdiu almuciid, Allaha bilaabay koonka abuuritaankiisa, Allaha ku soo celiya wixii awal joogay oo maarata dhammaadayna haddana dib u bilaaba. Sharca axkaama, axkaamta ay ummaddu ku dhaqmayaan Ilaahay asagaa jideeyey, wuxuuna u jideeyey wafqa masaalix alcabiid, addoommada masaalixdooda iyo dantu siday ku jirto. Wasalaatu wasalaamu calaa saaxibi alqowli asadiid, nabadgelyo iyo naxariis dusheeda ha noqoto saaxib alqowli asadiid, qowlka wanaagsan ee toosan ciddii iska lahayd oo nebiga ah sala Allahu calayh wasalam, alladii ballaga sharca rabbi bilmuujazi almufiid, nebigaasoo shareecada rabbigii ku gaarsiiyey dadka hadal kooban oo faa'iido badan. Wa calaa aalihi wa asxaabihi, asxaabtiisa iyo aalkiisa dushooda ha noqoto, aladiina xamaluu shariicata, shareecada islaamka xambaaray, fa aduuha biamaanatin wa tasdiid, ayaguna ammaano iyo toosnaan iyo dhexdhexaad sawaab ku gaarsiiyey. Amaa bacd, sheekha shaarixa ah oo Cabdallah Albasaam la yidhaahdo waxa uu leeyahay: fa axmad ullah, Ilaahay baan ku mahadinaya, tacaala sareeye, wa ashkuruhu calaa maa yasara wa sahla, waxaan Ilaahay kagu shukrinayaa wixii uu Ilaahay noo yasiray oo noo fududeeyey, min wadci hada sharxi shaamil almufiid, inaan dejinno kitaabkan sharaxa ah oo dhammaystiran oo faa'iidada badan, alladii jamaca min alculuumi altaarifa waaltaliid, kaasoo ururiyey culumta wax cusub iyo wixii hore labadaba, biusluubin mubasad wa muyasar, usluub iyadoo la adeegsanaya hab aada u fudud oo la fidiyey, wa tartiibin mufasal, tartiib habaysan oo la kala bixiyey, liyastafiida minhu kullu qaari'in, si uu uga faa'iidaysto qof kasta oo akhrisanaya. Falaa yartaficu wa yascubu cala almubtadi, kitaabkaani kama sarraynayo kumana adkaanayo qofka bilowga ah. Walaa yanzilu fii mustawaahu can muntahi, qofka cilmiga meel sare ka gaarana mansiladiisa iyo darajadiisa hoos ugama degayo. Lidaa saara lahu lqabuulu, sidaa daraaddeed kitaabkaana waxa uu yeeshay aqbalaad iyo ogolaansho dadku ay ogolaadeen. Walilaahi alxamdu, cinda dabaqaati alquraa, dadka wax akhriya dabaqadahooda kala duwan. Fatanaawaluuhu bitalahufin, waxay ku qaateen oo kala hortageen ayagoo aada u xiiseynaya. Min xiini suduurihi, kitaabkan markii u horeyso uu soo baxay laga bilaabo, xataa nafidat, ilaa ay ka dhammaadeen nusku dabaqaati aluulaa, dabcadihii hore, fii muddatin wajiisatin jiddan, muddo kooban. Wa raaxa alabu wasu'aalu canha bacda dalika bilxaax. Sheekhu wuxuu leeyahay.
Dalabka iyo su-aasha la weydiinayo ayaa badatay, iyadoo lagu celcelinayo markaa ka bacdi, mima shajacanaa calaa icaadati dabcihi, taasoo nagu dhiirigelisay inaan ku celinno daabacadiisa, wa iscaafi daalibihi, dadka doonayana aan ugu gargaaro, walaakin bisuuratin afdala min aluulaa, laakiinse waa qaab qaabkii hore ka fadli badan, wa bitaxqiiqin awfa, iyo xaqiijin ka dhammaystiran sidii hore, wa akmala, ka kaamilsan. Wa arjuu min Allahi tacaala, buu leeyahay sheekhu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa an akuuna fii hadihi dabca, inaan noqdo dabcaddan oo dabcaddii shanaad ah, qad sadadat waqaarabat, inay soo dhoweysay oo ay toosisay, akthara min saabiqatiha, kuwii ka horreeyay in ka badan. Walaa budda lilinsaani, qofkana waxaa laga maarmaana, an yacrida lahu fii fataraatin laaxiqa, inay u banbaxdo waqtiyo dambe, maa yuqawimu bihi, wax uu ku toosinayo, faradaatin, gaboodfallo iyo xadgudubyo, nadat minhu fii ayaamin saabiqa, horay uga dhacay mar hore, waqtiyo hore, maadaamat lahu yadun tasilu ilaa kitaabin. Marba hadduu yahay qofku qof wax qoraya, khaladaad inay ka dhacaan, mid madbaci iyo mid kaleba, waa wax dhici karaa, ama waxaa dhici karta inuu ku hanuuno qofku fikir ku toosiya waddada toosan. Waqad kataba alqaadi alfaadil, waxa uu qoray sheekha la yihahdo alqaadi alfaadil, shaykhu sinaacati alkitaabati fii casrihi, kitaabada iyo qoraalka ninkii sheekha ugu ahaa casrigiisa, Cabdiraxiim ibnu Caliy Albaysaaniy, almutawafa sanata 596 hijriya, oo dhintay sanadku markuu ahaa 596 hijriga, raximah llah, ilaa naa'ibihi fii wasaarati alkitaabati, wakiilkiisii ugu ahaa kitaabada iyo qoraalka wasaarada, aladiib ashahiir Alcamaad Alasfahaani, adiibka caanka ah ee la yidhaahdo Alcamaad Alasfahaani, almutawafa, oo asaguna dhintay sanadku markuu ahaa 597 hijriga. Kataba ilayhi yaquul, wuxuu u qora asagoo ku odhanaya: inii ra'aytu, anugu waxaan arkay, annahu laa yaktubu insaanun kitaaban, qof inuusan qorin kitaab, fii yowmin, maalin, ilaa qaala fii qadihi, berribuu wuxuu yidhaahdaa: low guyira haada lakaana axsan, haddii meesha waxaa laga bedeli lahaa sidaabaa wanaagsanaan lahayd. Low ziida kada lakaana yustaxsan, haddii waxaa lagu dari lahaa sidaasaa fiicnaan lahayd. Low qudima haada, kan haddii lasoo hormarin lahaa, fasalkan ama baabkan haddii la hormarin lahaa, lakaana afdal, sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Walow turika haada, kan haddii laga tegi lahaa, lakaana ajmala, sidaasaa qurux badnaan lahayd. Wa hada min acdami cibar, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku ay ku cibro qaataan. Wa huwa daliilun calaa istiilaa'i naqsi calaa jumlati albashar, waxayna daliil u tahay naqsigu inuu gacanta ku dhigay oo uu qabsaday bini aadamka oo dhan, oo wax kastoo ay qoraanba iyo wax kastoo ay sameeyaan aan naqsi laga waayeenin. Sheekhu wuxuu leeyahay: waqad kaana minii fii hadihi dabca, dabcaddaana waxaa ku dhacay, kamaa qaala alqaadi alfaadil, sidii uu yidhi sheekha aliyaha alqaadi alfaadil. Fastadragtu, waxaan ka daba tegey oon dib ugu laabtay, awalan maa faatanaa, wixiina dhaafay oo min akhdaa'in madbaciya, akhdaa madbaciya ah, waqacat fi dabacaat aluulaa, dib baa loo saxay dabacadii hore wixii ka dhacay. Haaniyan, zidtu fiiha, waxaan ziyaadiyey, ziyaadaatin kaiira haama, ziyaadaad fara badan oo aada u muhiim ah, wa fawaa'ida fiqhiya qaaliya, faa'iidooyin xagga fiqiga ah oo ayaguna qiimo badan, mayasat hadihi dabca, oo dabcaddan ka soocday, can saabiqatiha, dabcadihii ka horreeyey, tamyiizan bayinan, tamyiis muuqda. Haalitan, zidtu, waxaan ku siyaadiyey, fii takhriiji akthar alaxaadiid, inaan takhriijiyey axaadiista badankeeda, maca taxqiiqin akthara, iyadoo ay qaadatay xaqiijin aada u badan, fii bayaani darajati alxadiid, in la caddeeyo darajada xadiidka. Raabican, zidtu kaiiran fii sharxi almufradaat, waxaan kaloo siyaadiyey mufradaadka inaan sharxo, min annaaxiya alluqawiya, marka laga fiirsho xagga luqada, walsarfiya walnaxwiya walcilmiya, intaasoo nooco marka laga eego, wa taxdiidin akthara lilmawaadic, iyo goobo badanna in lagu xadiday. Khaamisan, wasalatnii, waxay soo gaartay buui, qaraaraat lmujamac alfiqhi, qaraaraadkii iyo go'aamadii ay qaateen Mujamac alfiqi attaabici limunadamati almu'tamar alislaami bijadda, oo raacsan munadamada la Mu'tamar alislaami oo Jadda ku taalla. Wa qaraaraatu hay-ati kibaar alculamaa, iyo go-aamadii ayaguna ay ka qaateen fatwooyinka hay-atu kibaar alculamaa ayaa soo gaaray. Wa qaraaraat almujamac alfiqi attaabici liraabidati alcaalam alislaami, sidoo kale waxaa soo gaaray qaraaraadkii mujamac alfiqi oo isna lahaa ee raacsan raabidada caalamka islaamka, xataa hada alcaam, ilaa iyo sanadkan buu leeyahay sheekhu, sanadku markuu ah 1421 hijriga, mundu ta'siisihi, laga bilaabo markii la asaasay. Fa alxaqtu kula qaraarin, qaraar kasta oo culummadu ay soo saareen waxaan haleeshiiyey bilmakaani aladii yunaasibuhu, meesha ku habboon, min abwaabi wa masaa'il alkitaab, oo abwaabta iyo masaa-isha kitaabka ka mid ah. Wahiya qaraaraatun haamatun jiddan, waana qaraaraad aada u muhiimsan. Baxahahaa waxaa baaray nukhbatun mukhtaaratun min culamaai almuslimiin, kooxa xul ah oo la doortay oo culammada muslimiinta ka mid ah, fi lqadaaya almucaasira, gaar ahaan arrimaha casriga cusub dhacaya, waalqadaaya almutaqadima, iyo arrimihii horreeyey, allatii taxtaaju ilaa faxsin wa tamxiis, taasoo u baahan baaritaan daqiiq ah iyo hubin aada u xoog badan in lagu sameeyo. Xaysu kharaja minha almujamacu bira'yin waaxidin fiiha, iyadoo mujamacuna uu qaraaraadka ku soo saaray ra'yi waaxida oo ay ku ijmaac ku yihiin. Saadisan, wuxuu leeyahay: ajraytu bacda altagyiiri waltaqdiimi waltaakhiir, waxaan ku sameeyey kitaabka waxyaabo yaroo kala bedel ah xagga kala horumarinta iyo kala dibdhigga, licibaaraatin wa faqaraatin fi lkitaab, cibaaraat iyo faqaraat kitaabka ku sugnaa, mima zaadahu xusnan wa fadlan, taasoo u siyaadisa wanaag iyo fadl. Saabican, wadactu lmatna, matniga waxaan dhigay, wa huwa axaadiisu Buluuq lmaraam, matniguna waa axaadiistii Buluuqulmaraamka, biacla saxaa'ifi, kutubta saxaa'ifta meesha ugu sarraysa, maktuubatan, iyadoo lagu qoray, bixarfin mumayaz, xaraf soocan, bilownihi, midabkiisa ku soocan, wa xajmihi, xajmigiisa ku soocan, wa dabdihi ku soocan. Wa biljumlati fa ina alqaari'a alkariim, qofka akhrinaya ee sharafta badan, sayaraa in sha Allahu tacaala, wuxuu arki doonaa farqan kabiiran waadixa, farqi aada u weyn oo waadixa, bayna hadihi dabcati alkhaamisa, dabcaddan shanaad, wa saabiqatiha, iyo kuwii ka horreeyey. Casaa bidalika an takuuna mulaa'imatan, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto mid ku habboon, limaqaami hada alkitaab, kitaabkan maqaamkiisa, alladii huwa sharxun likitaabin cadiim, kaasoo ah sharax uu leeyahay kitaab aada u weyn, alaa wahuwa kitaabu Buluuq lmaraam. Wanas'al Allaha tacaala, sheekhu wuxuu leeya, Ilaahay baan weydiisanaynaa, an yajcala camali khaalisan, inuu ka yeelo camalkayga khaalisan liwajhi lkariim, mid loola jeedo Alla wejigiisa sharafta badan. Wa an yuwafiqanaa, inuu Ilaahayna waafajiyo ayaan weydiisanaynaa, wa ikhwaanana almuslimiin, annaga iyo walaalaheena muslimiinta ah, lima yuxibuhu wa yardaah, waxa Ilaahay uu jecel yahay oo uu ku raali noqonayo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Wuxuu sheekhu intaa ka bacdi qoray alilmaam fi usuuli alaxkaam. Inta aan xadiidka uusan bilaabin ka hor, in la daneeyo oo ihtimaam la siiyo usuul alaxkaam, axkaamta usuusheeda. Wuxuu yidhi sheekhu: fa ina man tasadaa liistinbaadi alaxkaam asharciya, qofka u banbaxaya inuu kala soo dhex baxo axkaamta sharciga ah, min masdariha alawal alkitaab wasunna, masdarkeeda koowaad oo kitaabka iyo sunnada ah, oo kaana yatalaqaa tilka alaxkaam, ama axkaamtaas ka qaadanaya, minman ya'khuduha min hada almasdar, cid ka qaadatay ama ka qaadanaysa masdarkaas kitaabka iyo sunnada ah, wa yumcinu nadarahu fiiha, haddana aad u fiirinaya oo ugu xool dheeraanaya, wa yakhtaaru minha, kabacdina ka dooranaya, maa ra'aa, wuxuu u arkay, annahu aqraba ila asawaab, inay sawaabka u dhowdahay, fa ina calayhi, qofkaa waxaa waajib ku ah, an yakuuna daa ilmaamin bilusuuli alarbaca, inuu yahay qof ilmaam iyo darayn ku leh usuusha afarta ah. Ka u horeysa uu yahay mustalaxu alxadiid, labo usuulu lfiqhi, saddex alqawaacid alfiqhiya, afar almaqaasid asharciya. Fayacrifu bilasli alawal, asalka hore oo mustalax alxadiida wuxuu ku ogaanayaa alxadiidu aladii yasluxu alictimaada calayh, xadiidka u suuban In la ictimaado oo la cuskado, walixtijaaji bihi, oo la xujaysto. Wayafhama bilasli athaani, asalka labaadna wuxuu ku fahmayaa adilat alaxkaam alfarciya, adilada axkaamta ee farciga ah, almutacalliqati biafcaali almukalafiin, ee la xiriirta dadka mukalafiinta afcaashooda. Wayajmacu bilasli athaalith, asalka saddexaad oo qawaacid ulfiqi ahna waxa uu ku ururinayaa shataata almasaa'il, masaa'ilkii kala yaacay, bi hadihi alqawaacid baa lagu ururinaya, qawaaciddan allatii tadbidu afraadaha, oo afraaddeeda xadidaysa, wa tarbidu, xiraysa, faraa'idaha, kuwooda ugu wanaagsan, can itashatuti, inay kala yaacaan, walintishaari, ay faafaan. Wa yucrafu bilasli araabic, asalka afaraad oo maqaasid sharciya, waxaa lagu ogaadaa asraaru shariicati, shareecada asraarteeda, wa maqaasidaha, iyo ujeedooyinka laga leeyahay, wamaa yatawaqaahu, iyo waxa soo kala dhex gelayo ama loola qasdayo, oo min jalbi lmasaalixi, shareecada waxa loo keenay ama loo dejiyey oo ah inay masaalix soo jiido, wa dar'i lmafaasid, mafaasidana ay kaa difaacdo. Lidaa, sidaa daraaddeed buu leeyahay, fa inii jacaltu bayna yaday sharxi, anigu waxaan ka yeelay buu sheekhu sharxayga hortiisa, calaa Buluuqi lmaraam aan sharxayo, hadihi almuqadimaat alarbac, muqadimaadkan afartaa mid walba inaan wax ka sheego, litakuuna amaama qaari'i hada sharx, si ay ugu noqoto qofka sharaxan akhrisanaya, si ay ugu noqoto hortiisa oo faturiyahu kayfa ukhidat alaxkaam min usuuliha, ay u tusiso sida axkaamta looga qaatay usuusheeda, wastunbidat almasaa'ilu min masdariha, loogala soo dhexbaxay masaa-isha masdarkeedii, fa yudrika duruq alistinbaad, markaas wuxuu garanayaa duruqda axkaamta lagu soo istinbaado, wa subula asayri ila alijtihaad, iyo waddooyinka ku gaarsiinaya ijtihaad. Fa ina idraakahu dalika, arrinkaa inuu qofku garto, yusiidu, wuxuu u siyaadinayaa duma'niinatan, xasilooni xagga qalbiga, ilaa sixati alxukmi, xukunku inuu noqdo mid saxiixa. Wa yudaribuhu, wuxuuna ku tababarayaa cala aliqdaami, inuu horay u galo, ilaa akhdi almasaa'ili, masaa-isha inuu ka qaato, min usuuliha, asalkeedii. Walitakuuna hadihi almuqadimaat, iyo muqadimaadka inay u noqdaan bidaayat adariiqi, waddada bilowgeedii, fii suluuki baabi tarjiix, markuu doonayo inuu qaado baabu tarjiix bayna almasaa'il almutacaarida, baabka ah inuu kala rajaxo masaa-isha iska hor imaanaysa, walijtihaadi, inuu ku ijtihaado, fii isaabati alxaqi, xaqa inuu haleelo, fi alaxkaami almukhtalifa, axkaamta la isku khilaafsan yahay. Wallahu almas-uulu, Ilaahay baana mas-uul ka ah, an yanfaca biha, inuu ku anfaco, man jamacahaa, qofkii ururiyey, waman qara'ahaa, iyo qofkii akhriyey, wa an yajcala alcamala fiiha, inuu Ilaahay ka yeelo camalka, walistifaadata minha, iyo ka faa'iidaysiga labadaba, khaalisayni liwajhi illaah, kuwa loola jeedo oo Ilaahay wejigiisa u khaalis ah, wa muqarabayni ladayhi, qofkana u dhoweynaya, fii jannaati naciim. Sala allahu calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alaslu alawal fi lmustalax alxadiid, asalka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa mustalax alxadiid. Wuxuu leeyahay sheekhu risaalada mustalaxa, fa hadihi risaalatun mukhtasara, waa risaalo yar oo kooban, wa muqadimatun mufiida, muqadimo aad iyo aad u faa'iido badan, fii usuuli alxadiid, oo looga hadlayo usuusha xadiidka ama culuum alxadiidka ama mustalax alxadiidka. Adacuhaa amaama qaari'i sharxi, waxaan dhigayaa oo dejinayaa sharaxayga qofkii akhrisanaya, calaa Buluuqi lmaraam, aan sharxay kitaabka la yidhaha Buluuq lmaraam, muqadimadaasoo jaamicatan, urursatay, limaa tamasu alxaajatu ilayhi, wixii ay baahidu taabanayso, min mustalaxi cilmi alxadiid, oo ka mid ah mustalaxu cilmi alxadiid. Tawakhaytu fiiha, waxaan ula qasday, tashiila mabaadi'i hada alasl, inaan fududeeyo mabaadi'da bilowga u ah asalkan. Faqarabtu, waa u soo dhoweeyey, min daalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga, liyaqdifa ashaarahu, si uu ubaxyadiisa u goosto, wayajnii bawaakiira himaarihi, una gurto himaartiisa bilowgeeda iyo faa'iidada laga helaya bilowgeeda, biyusrin wa suhuulatin, si fudud oo sahlan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Mustalaxu cilmi alxadiidi, tacriifuhu huwa cilmun Yucrafu bihi, wuxuu sheekhu, waa cilmi lagu garto xaalu raawi walmarwiy, xaaladda qofka xadiidka warinayo iyo walmarwiy, xadiidka la warinayo xaaladiisa, min xaysu alqabuulu waraddu, marka laga fiiriyo in xadiidka la aqbalo iyo in la iska radiyo, la iska diido. Faa'idatuhu, faa'iidada ku jirta cilmiga mustalaxa waxaa weeye macrifatu maa yuqbalu wamaa yuraddu min alaxaadiid, in la ogaado maa yuqbalu, wixii la aqbalo, iyo wamaa yuraddu, wixii la radiyo, oo min alaxaadiidi, axaadiista ka mid ah. Waxaa lagu ogaanayaa bitamyiizi saxiixi min asaqiim, midka saxiixa ah iyo midka saqiimka oo jiran oo ciladaysan in la kala soco. Istimdaaduhu, meesha lagala soo baxayo. Tustamadu maadatu hada alcilmi, cilmigan maadadiisa waxaa lagala soo dhex baxaa min axwaali matni alxadiid, xaaladaha xadiidka matnigiisa, wa axwaali ruwaatihi, iyo xaaladaha ruwaadda xadiidka wariyey, wa riwaayatihim, iyo riwaayadooda, wa tatabucu tilka alaxwaal, iyo axwaashaas oo la dabagalo oo la raacraaco. Tacriifaat alxadiid walkhabar mutaraadifaan, waa laba kelmadood mutaraadifa buu leeyahay sheekhu, oo xagga macnaha iskaga mid ah, xagga lafdigana ku kala duwan. Fahumaa maa nusiba ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa weeye wixii nabiga loo nisbeeyey, min qowlin, oo hadal ah, aw ficlin, ama ficil ah, aw taqriirin, ama taqriir ah. Alisnaad wasanad, isnaadka iyo sanadku mutaraadifaani, ayaguna waa mutaraadif. Fahumaa silsilatu rijaal, waa silsilada ragga, almuusilati ila almatni, ee matniga ku gaarsiinaysa. Almatnu, matniga waxaa la yihahdaa maa yantahi ilayhi sanadu min alkalaam, wixii uu ku dhammaado sanadku oo hadal ah. Taqsiimu alxadiidi biictibaari duruqihi, xadiidka oo loo qaybiyo duruqda uu nagu soo gaaray marka laga fiiriyo. Alxadiidu qismaan, xadiidku waa laba qaybood, mutawaatir wa aaxaad. Almutawaatir waxaa la yihahdaa maa wasala biduruqin laysa fiiha cadadun mucayan, wixii nagu soo gaaray duruq aan tiro mucayana lahayn. Fa huwa maa rawaahu cadadun kaiir, waa xadiiska ay wariyaan tiro aad u fara badan. Tuxiilu alcaadatu, oo caadadu ay iyo caqliguba uu mustaxiil ka dhigayo, waxaan dhici karin, tawaadu'uhum cala alkadibi, inay isku waafaqaan been, wax dhici kara ma aha. Walaaxaadu, aaxaadkuna waxaa weeye huwa alxadiidu, waa xadiidkii alladii wasala ilayna, na soo gaaray, biduruqin maxsuuratin mucayana, duruq kooban oo mucayana ayuu nagu soo gaaray. Fa idaa habatat, duruqdaas nagu soo gaaro hadday sugnaato, afaadat alcilma, cilmigay faa'iidaynaysa, waana xujo lagu dhaqmayo. Aqsaam alxadiid, aqsaam alaaxaad, xadiidka aaxaadka ah qaybihiisa oo saddex qaybood ah: gariib iyo casiiz iyo mashhuur ama mustafiid oo la mid ah. Gariib waxaa la yidhahda yu sheekhu man farada biriwaayatihi raawin waaxid, xadiiska uu riwaayadiisa la keliyoobo hal raawi oo keli ah, walow fii dabaqatin waaxida min dabaqaati sanad, hadday doonto ha noqoto dabaqo keliya oo ka mid ah dabaqaadka sanadka. Casiiz waxaa la yidhahdaa anlaa yaqila ruwaatuhu, ruwaadda xadiiska wariya inaysan ka yaraanin, fii jamiici dabaqaati sanad, dhammaan dabaqaadka sanadka oo dhan, can ithnayni, laba ugu yaraan inaysan ka yaraan. Mashhuurun wa mustafiid waa mutaraadifaan, fahumaa maa rawaahu halaatatun fa akthara, oo xadiiska ay wariyaan saddex iyo wax ka badan, fii kulli dabaqatin, dabaqad kasta, maa lam yabluq xadda tawaatur, hadduusan gaarin xadka tawaaturka. Taqsiimu alxadiidi min xaysu alqabuul, xadiiska oo loo qaybinayo marka laga fiiriyo in la aqbalo. Yanqasimu ilaa arbacati aqsaam, wuxuu u qaybsamaa afar qaybood: saxiix oo laba ah iyo xasankoo laba ah, saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, Xasan lidaatihi iyo Xasan ligayrihi. Asaxiixu lidaatihi huwa ma itasala sanaduhu, waa xadiiska sanadkiisu xiriirsan yahay, binaqli cadlin, iyadoo uu soo raray qof caadila, taamu dabdi, xifdigiisu dhammaystiran yahay, can milihi, asagoo kale uu ka soo gudbiyey, xataa nihaayata sanad, ilaa laga gaaro sanadka dhammaadkiisa. Wa an yakhluwa, waana inuu ka maraadaa, min ashuduudi waalcila, shaadnimo iyo cila. Marka xadiiska saxiixa shantaa shardi buu leeyahay. Saddex waxaa laga rabaa wujuudi in laga helo oo ah itisaalu sanad, Qof caadila inuu soo raray, taamu dabdi. Labana waa in laga waayaa oo waa shuduudka iyo cilada. Asaxiixu ligayrihi wahuwa ma ijtamaca fiihi shuruud alxasani lidaatihi, waa xadiidka markii hore laga helay ama urursaday shuruudda xasan lidaatihi. Fa ruwaatu aqalu dabdan, ruwaaddiisu xagga xifdiga waa kaga hooseeyaan. Wayanjabiru dalika, waxaana uu ku kabmaa oo soo kaba bitacadud duruq, duruq kale oo xoojinaysa inuu ku yimaado. Alxasanu lidaatihi huwa ma ijtamaca fiihi shuruudu saxiixi lidaatihi, waa xadiiska urursaday shuruudda uu leeyahay saxiix lidaatihi, laakiin yakuunu ruwaatuhu, ruwaaddiisu waxay noqonayaan khafiifu dabdi, xifdigoodu inuu hooseeyo. Walaa yuujadu, lamana helayo, maa yujbiru, wax kaba, dalika alqusuura, gaabiskaas ku yimid wax kabana lama helayo. Alxasanu ligayrihi, xadiiska la xasan ligayrihi, huwa alxadiisu daciif, waa xadiiska daciifka ah, alladii injabara dacfuhu, dacfigiisa uu kamay, bitacadudi duruq, duruqdiisu inay badan tahay daraaddeed, xataa tarajaxa, ilaa la rajaxay jaaniba qabuulihi, in la aqbalo. Anwaacu axaadiis almarduuda, axaadiista marduudka ah noocyadooda. Yuqaabilu axaadiis almaqbuula, axaadiista maqbuulka ah waxaa ka soo horjeeda alaxaadiis almarduuda, axaadiista la radiyo, la iska diiday. Wahiya maa qasurat, waa kuwii ka gaabtay, can rutbati alxasan, inay gaaraan darajada xasanka, bifaqdi shardin fa akthara min shuruudihi, shardi inay waayeen iyo wax ka badan oo shuruuddii xasan ka mid ah. Wayatafaawatu hada dacfu, dacfigaana waa kala duwan yahay, min xaysu shiddatuhu, xagga shiddadiisa, wa khifatuhu, iyo fudaydkiisa. Walxadiisu daciif, xadiiska daciifka ah wuxuu leeyahay aqsaamun kaiira, aqsaam fara badan. Nadkuru lmashhuura minha, kuwa ugu caansan ayaan sheegaynaa. Dacfu alxadiidi, xadiiska dacfigiisa, min xaysu faqdu alcadaala, marka laga fiiriyo cadaaladii in la waayey, wadabdi, xifdiga in la waayo. Aqsaamta waxaa ka mid ah xadiiska la yahay almukhtalid, xadiiska isku dhex yaacay ama isku dhex darsamay. Wa huwa raawi alladii dara'a calayhi suu lxifdi. Mukhtalid, qofka macnaha xadiiska warinaya ayaa wuxuu noqonayaa qof isku darsamay oo macnaha waxbaa ka khaldamay. Wa huwa raawi aladii dara'a calayhi suu lxifdi, waa raawiga uu ku soo cusboonaaday xifdigiisu inuu xumaaday. Maxaa keenaya xifdigiisu inuu xumaaday? Waa bikibari sinihi, da'diisaa weynaatay, ow dihaabu basarihi, indhihii baa ka tegey oo indhihii baa ka dhacay, ow lifaqdi kutubihi, ama kutubtiisibuu waayey. Famaa xadaa qabla alikhtilaat, isku darsanka iyo asaasanka ka hor wixii ah, qubila, waa la aqbalaya. Wamaa lam yatamayas, wixii aan kala socmina, yutawaqafu minhu, waa laga joog, yutawaqafu fiihi, waa laga joogsanaya. Almunkar waxaa la yihahdaa maa rawaahu daciifu, qof daciifa xadiidka uu wariyo, mukhaalifan lihiqati, asagoo ku khilaafaya oo kaga hor imaanaya qof hiqa ah. Wayusamaa muqaabiluhu, xadiidka riwaayada ka soo horjeedana waxaa la yihahdaa macruuf. Almubhamu huwa an yakuuna raawi majhuulan, raawiga inaan la garanaynin oo la aqoonin wey. Almatruuku waxaa la yihahdaa maa rawaahu raawin macruuf bilkadibi fi kalaami innaas, xadiiska uu wariyo raawi lagu yaqaano inuu dadka been u sheego markuu la hadlayo. Almawduuc maa rawaahu raawin, waa xadiiska uu wariyo raawi curifa, lagu yaqaano, bitacamudihi alkadiba, inuu u qasdo been inuu ka sheego calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Dacfu alxadiidi, xadiiska dacfigiisa, min xaysu faqdu litisaal, marka laga fiiriyo itisaalka inuu waaye, inuu xiriirsama waaye. Waxaa ka mid ah almaqduuc xadiiska la yidhaha, wahuwa maa udiifa ila taabiciyi, waa xadiiska taabiciga loo tiriyo, ow ilaa man duunahu, ama cid ka sokaysa, min qowlin aw ficlin, oo qowl ah ama ficil ah, muttasilan kaana ow munqadican, hadduu doono ha noqdo mid sanadkiisu xiriirsan yahay ama miduu go-an yahay. Almunqadic waxaa la yihahdaa huwa maa saqada min ruwaatihi raawin waaxidin, xadiiska uu ruwaadiisa ka dhaco hal raawi oo keli ah iyo fa aktaru, wax ka badan, min hayri tawaalin, ayagoon isku xigxigin, qabla saxaabiyi, saxaabiga ka hor. Almucdal waxaa la yihahdaa huwa maa saqada min isnaadihi, oo xadiiska sanadkiisa uu ka go'o raawiyaani fa aktar, laba raawi iyo wax ka badan, cala tawaali, si isku xigta, fii ayi makaanin min asanad, meel kasta oo sanadka ka mid ah. Almucallaq waxaa la yihahdaa maa xudifa, xadiidka la qariyo, min mabda isnaadihi, sanadku meesha uu ka bilaabanayo, raawin fa aktara, Raawiga wax ka badan. Almursal huwa maa rawaahu taabiciyu, xadiiska uu taabicigu wariyo, uu ka wariyo can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga asagoo aan sheegin, asagii nebiga cidda udhexaysa asagoo aan sheegin. Almudallasu, xadiiska mudalaska la yihahdo, wahuwa qismaani, waa laba qaybood. Tadliisu lisnaad bian yuhima, waa inuu ku mootiyo oo kaaga dhigo biannahu samica min shaykhihi, xadiiska inuu ka maqlay sheekhiisa, wahuwa lam yasmac minhu, kamana uusan maqal. Dalika bisiiqatin muxtamala, wuxuuna ku warinayaa siiqa muxtamala, can iyo wixii la mid ah. Athaani tadliisu shuyuukh baa la yihahdaa, bian yarwiya can shaykhin, waa inuu wariyo sheekh, fa yusamiyahu, markaasuu ku magacaabayaa bima laa yucrafu bih, sheekhaas waxaa lagu aqoon, xataa laa yucrafa, si aan loo aqoonsan. Dacfu alxadiidi, xadiidka dacfigiisa, min xaysu wujuudi shuduudi aw lcila, marka laga fiirsho in laga helay shaadnimo ama cilo laga helay. Shaadka waxaa la yihahdaa huwa maa rawaahu lmaqbuulu, xadiiska uu wariyo qof maqbuula, mukhaalifan, asagoo ku khilaafaya, man huwa awthaqu minhu, cid looga kalsooni badan yahay, waladii yuqaabiluhu, waxaana ka soo horjeeda xadiis ka soo horjeeda, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa almaxfuud. Almucallalu huwa maa yakuunu fiihi cilatun khafiya, waa xadiiska ay ku sugan tahay cilad qarsoon, qaadixatun, dhaawacaysa, fii sixatihi, xadiiska sixadiisa, maca ana daahirahu, iyadoo daahirkiisa u muuqdo, assalaamatu, xadiisku inuu bad qabo. Wa sababu lcilati wahmu raawihi, cilada sababkiisuna raawiga ayaa wahmi iyo ismuutis uu ku dhacay. Wadariiqu ilaa macrifati xaali lxadiidi wa kashfu lcila, dariiqa lagu ogaado macrifati xaali lxadiid, xaaladda xadiidka, ciladana lagu kashfiyo oo daboolka looga qaado, huwa jamcu duruq alxadiid, waa in lasoo ururiyo duruqda uu xadiidku ku yimid, wannadari fi ikhtilaafi ruwaatihi wa dabtihi, kabacdina la eego ruwaadda xadiiska wariyey waxay ku kala duwan yihiin iyo xifdigooda. Waalcilatu, ciladu, qad takuunu fi lmatni, waxaa dhici karta inay matniga ku timaado, waqad takuunu fi sanadi, sanadka inay ku timaadona waa dhici kartaa, wa huwa akharu, sanadka inay ku timaado ayaana badan. Almudaribu wahuwa aladii yurwa calaa ashkaali mutacaarida. Mudarib waxaa la yihahdaa xadiidka lagu wariyo qaabab kala duwan oo iska hor imaanaya, walaa yumkinu tawfiiqu baynaha, in la iswaafajiyana aysan suurtageli karin, wa takuunu mutasaawiyatan fi lquwati, xagga darajadana ka siman oo mid mid ka xoog badan uusan jirin. Walidiraabu qad yakuunu fi lmatni, sidoo kale idiraabku wuxuu ku imaan karaa matniga, waqad yakuunu fi sanadi, sanadkana waa ku imaan karaa, wahuwa akharu, asagaana badan. Aqsaamu alxadiidi, aqsaamta xadiidka, biictibaari man udiifa ilayh, marka laga fiiriyo cidda loo tiiriyey, waxaa ka mid ah almarfuuc, wahuwa maa udiifa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa wixii loo tiiriyey nebiga, min qowlin oo hadal ah, ow ficlin ficil ah, ow taqriirin ogolaansho ah, sawaan kaana muttasilan, xadiiskaas nebiga loo kor yeelay sanadkiisu ha xiriirsanaado, ow munqadican ama ha goonaado. Almawquufu wahuwa maa udiifa ila saxaabiyi, waa waxa loo tiiriyey saxaabi, sawaan kaana muttasilan ow munqadican, sanadkiisu ha xiriirsanaado ama ha go'naado. Almaqduucu wahuwa maa udiifa ila taabiciyi, waa waxa loo tiriye taabici, oo man duunahu, ama cid ka sokaysa, min qowlin ow ficlin, oo qowl ah ama ficil ah, muttasilan kaana ow munqadican, sanadkiisu ha xiriirsanaado ama ha go'naado. Almusnad matasala sanadu, waxaa la yihahdaa xadiiska sanadkiisu xiriirsan yahay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay sheekhu faa'ida: almaqduucu huwa gayru lmunqadic, maqduucu munqadica waa ka duwan yahay, lianna almaqduuca min sifaati almatni, maqduucu wuxuu galaa oo ku yimaadaa sifaatka matniga, waalmunqadicu, munqadicuna waa min sifaati sanad, sanadka sifaatkiisii weeye. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.